Magaca?
Idris.
Maxaa lagu bixiyay magac meexaas?
Qof ay bixis.
Yaa ku bixi?
Qofka dunida ugu wanaagsan.
Yaa waay?
See kugu sheegaa?
See igu sheegi weys?
Ma soconayso.
Odaa soconaynin.
Ma soconayso. Okay.
Xaasig dhaaf aniga.
Bariis baas mid dooro.
Qofkii wax buu ku sheegay. Qofkii magacaas ku bixiyaa rabaa.
Boqoradeeda.
Yaa waay?
Of course.
Magac ma qabto miya?
Qofka dhiiggeeda ah.
Sheeg.
Waa ogtaalaasi.
See ku ogayani?
Ma soconayso.
Boqorad asadba boqoradu qabaayo.
Ah.
Waa diide.
Boqorad waa laga qabaa ceeb.
Magaca lagaa rabaa, magacaas ii bixiye.
Okay, Sultaan Maxamed Cali.
Yaa?
Sultaan Maxamed Cali.
Yaa waay?
Dhiiggeeda qofka ah.
Ee yaa waay?
Qofka dhiiggeeda ah.
Niyo magacaas qofku bixiye baa sheegi.
Qofka dhiiggeeda magaceeda ku.
Hadda ku kuusaya waqtigaas ka ogolaatay.
Taliyo. Adaa soo caawinaysidee. Adaa caawinaysid.
Qiyaama fiican tahay.
Wallahi sida caawino wallahi. Maya, laakiin calaa taa igu hoos.
Hadda laa ilaaha. Indhahay kaa ka gashay indhaha ma iska celisid.
Tali maxaa la bariis ambaas markaa anaa majba iga diidabe.
Maya, adiga buu ku socotay.
Ana ma hadlin.
Maxaa u adkeebaa waa ku
Ana ma hadlin, ana ma hadlin.
Su-aal haddaan ku weydiiye, haddaa lacalla ani aada xiriira sameyn lahayn, ka war?
Ma dhiceysi be.
Maxaa dhaca diidaa?
Saas waay.
Waay?
Why not?
Waaba kaa hela be lacalla.
Ma jirto warkaas.
Waaba kuu soo bandhigtaba adi mooye qof kale ma rabo.
War waa iidan. War waaye.
Tad saasa leedahay, waa iska ogaa nin taajir la raadin lahayn koriyoos, ninkaasa xiriir lagu dhigay soomaa?
May. Ma socon karaa?
Wallahi soo fasax waxa haysta.
Waa gartay. Saaxiibayaasha ree team 27 iyo kugu dhow?
Anle isku dhow.
Fiiriye. Si fiican u jawaab.
Anaa ku dhow be.
Ah, jawaab bixi.
Aniga waa ognahay, dadkan way ogyihiin firsanoy team 27 yaa kuu dhow. Su-aal simple waa niyo. Jawaab.
Qofkii ugu dhowaa Cabdullahi Xajiyo.
Cabdullaahi Xajiyo, team 27.
Team 27 asagoo ka mid yahay, asaa kabtanka.
Okay, what about Asad?
Ma aqaani.
Okay, maxaa Asad wuu ku dhibaamaya, that's why necbante. Asad wuu ku dhibaa, that's why.
Obeera igaga dhow. Obeera igaga dhow.
Abeer xitaa ayaantanet inuu ku dhibo bilaabay.
Ma aqaani, adile arkaysa muleyna taas isku imaano seeta ma fiicanta la isku imaanaa.
Okay, waxaa ku weydiiyey Asad iyo Cayda mid dooro.
Cayda qaadanaya.
Asad maxaa ku leeleexanaysaa?
Ana caydaa qaadanaya, caydaa maskiin eh.
Ay, Asad iyo Amiiro mid dooro.
Amiira qaadanaya.
Oh my God.
Asagoo sheekadaas ma keentay. Asagoo sheekadaas.
Sheekh soo dhacay.
Laakiin dhaqanka ma isku ogeyn.
Gacala ku tahay.
Okay. Ninkaa maanta gaarigiis inaa iska raaca waan, sababto balan aad u weynaa leeyahay, waa ku dareysanaa gaarigiis. Marka raaca dantaa leeyahay, markaa ka gaaran lacagaa siinaya.
Waaya qoftaan inaa qaad muhiim ah. Abaayo, kaama tegi karo, waxaan jeclaan lahay in aan ku qaado. Soo raac gaariga.
Gadaala fariisanaya ani.
Oo hore isku dayna, hore soo fadhiisatid.
Sorry aboowe, darawalaa taa, ani gadaala fariisanaa.
Waaya, waa ogolahay, maadaama aad mar walba gaarigay saaran tahay. Soo bax abaayo. Magaca?
Afar magacaa leeyahay: Sandareela, Chocolatina, Princess.
Adduunka ma ka dhici. Mukulaal ma tahay? Mukulaal ma tahay? Atiriisha afar magac lintee lagu arka filinka Santareel atiriisha la dhahay. Maraykan baa tahay, Hindiya jiloosaye.
Okay, magaca abaayo?
Happy.
Oh, Happy. Wow, waxay ka turjumaysaa magacaada farxad. Oh, anigana
Ku yaalaa u baahana inay geysid wadada dabka.
Ka waran guriga waalidka aabbaha kuu geeyey?
Guriga ka imaado, shaqa u socdaa, gey. Mida kale maxay tahay baabuurka aan lacag ku siina meesha aad rabtid iyo meesha adigaa soo good ima gey karto. Meesha aan rabaa igeena, igey meeshaas, xafiiskayga iyo horgey. Sidaas kalaamkii istaag, waa kaa degaaye.
Waayahay. No, isdeji.
Cut. Okay, liicata adaa soo gelaayo. Aabo, waa xili dambo, gabadhaadana guriga ma joogto.
Ruufyaan, ruufyaanka yarka haa.
Aniga hadda wacayaan ku dhahaya, anaa ila hadlaysaa. Haa aabo, waa xili dambo, gabadhan guriga way ka maqan tahay, adigaa manyaca ka badiya aabo.
Okay, ani markaas jawigaa ku jira ayaa cabitaan waxaa iska cabaa iyo tubaako iyo waxaas.
Ya.
Anoo jawi ku jira, anoo jawi ku jira ku imaana aabo, anoo cirka maraayo ku
Socay adoogaayaan dilaale ay dhigan ani diloole iga ilaali.
Cunu kibirsana, fiiri gasko, cunu kibirsana, aabbe lacag u leeyahay, anoo jawi soo galay, khamri soo cabay, waa ka soo cabaa u imaana.
Asiga Liicaata filin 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 iyo caadiyan baa si wuxuu rabaa wax cabo, marka u ogolaan wax cabo.
Okay, wiilkayga cabto way soco haye aabo cab.
Okay.
Cab, aabaha jiiska ku shaqeysa.
Okay, Albaabka kusoo garaaca, albaabka.
Haa.
Albaabka kusoo garaaca.
Soo gal.
Aabo.
Weligeed ma dhicin aabbaha macayne, aabbaha macayne ku dhal, aabbaha jiiska baa dhihi waraxaan filamaa naga taganayaw. Aabbahan jiiska waa anaa lacagta ku shaqeeya ku raaxaysanaysa.
Maskaxda ma joogto, cirkaa marooya, maskaxda ma joogto.
Maskaxdaada ma joogto, dabadaada waa ka warqabtaa miya? Isqaaba dee, maskaxdaada joogin sheekaa ii keentay.
Midda kale dhegeyso, midda kale fiiri, waa yeelooday, jiisaa tahay, lacagaa leedahay, ma dhimanaysid, gabadhaa yar tahay, aniga anaa dac yar, lacagta nooga dhimo, waa noo soo ilaa deerta maxeeta iska dhima.
Filin la isdilay maxaa waaye? Ma dhammaaninba filinka ultimadan dhimaa aniga.
Liicaata filinka sida samee u dha samee please.
Haye liicad soo gal.
Ay, waa sameynaya, ay, albaabkaa kusoo garaaca.
Come in.
Baba.
Ogsalan wiilkayga, xilligaa soo jeeda maxaa dhacay?
Abu, kowda habeenima baa la marooyaa maanta oo dhan, aniga banaankaas iridaa wax ku cabaayay, ilaa hadda gabadhan ma imaan, gaarigeedu ayadu waa maqan yihiin.
Oo gabadheeda habmiya xilligan guriga ka maqan?
Abu, adi gabadhaa edab baa u yeeli la'daa soo maaha, saacaddaa maqan.
Abo, horta isdeji. Dumarka firqa noocan ayaa laga abuuray. Haddii hadda aan ku qaylino waxaa macquula duulka inay hore usii gasho, laakiin markay imaado anigaa si gooni ula hadlaayo. Adigana kulaalkaa iska daa, walaalkeed ka weynaa tahay, u aqliyay gabadha. Hayb waa ku soo wacayaa.
Awgaa abu sigaarkaana banaan ku abu sigaarkaana banaan ku dhamaysanaa ilaa ka imaanayso sugaa.
Wiilkayga, maxay tahay xashiishka inta ku dhex weysa? Aab, mii dilaysaa inaan hooyada ag mara maarata cawada?
Abu, adaa dhimo kaa kari waayo gabadha ilaahay.
Aabba hay dilin, aabba hay dilin, haddaan jiisaan yaa la gafin caawe. Aabba hay dilin. Okay, waa habiyaan wacayaa.
Casiisii maahan.
Diyaar u tahay inaad ku jeclaatad?
Ani ayada keliya iima gudin sax, micnaha nololaa la wadaagi rabay, wixii qadaraa meesha imaatay, waa la kala tagay, qofti way danaysatay, muusii dhutinaa, nin raga ahay, walaad baa u baahanahay, waxaa helaa gabar si dhab iyo jecel, gabar aa isgarab istaagno.
4 sanaa la biilaya, gabaraa biilays ee xiriir lahaayeen, laysma qabin, xiriiraa la 4 sano. Markay ugu yartaa 200 iyo waxaa la dhiibaya, oo weliba wadanba wadan la geynayo si oo wax u qabsado. Gabadha heer waxay gaartay ee tiraahda waxaan soo shaqeynaa lacagtaa isku aroosi laheen oo lagu doonan laheyd, asaa la doonanaya, sax la doonanaya lacagta baa doon. Fiiri hadda wuxuu taagan yahay mataqaan, eedaa isku dheeshay nin daacada ee beerdaraysa, way iqayaantay. Ninka waaba dhibanaba, ninka la biilay 4ta sano waqtiga ku baxay oo la biilay. Wuxuu dha waxaa iisoo sheegtay walaasheed inay nin kale shukaansanaysa, iyadoo nin shukaansanayso. How adiga lacagta intaas ay kuu siisa haddaysan tankaan lahayn? Qof dumara nin lacag siinayso weli nin kale shukaansanaysa, like 4 sanay ku bixisaa. Hadda wuxuu leeyahay mid ii sabartaa sugaa, mid ii daacadaha sugaa, ilmo inaan dhalaa rabaa. 4 sano aa loo sabraya.
Waa tay midda sabri doonta 4 sano ka badan, taas waaba mid dhimatay. Hadda wuxuu meesha u fadhiyaa single ah ama single oo taagan yahay. Aniga qofta hore leema gudin, iyadaa nasiibkeeda xumaa ee waaridkeyga iyo waxaa laygu dari rabay gabar, iyada madaxeeda aa ku diiday. Hadda free ahay, ciwaankeyga ha lagu soo yaaco. Xaliimada ku yaaci doonta, u diyaar garow biilka inaa dhiibto qoraxa. Be ready for biilka inaa dhiibto. At this point waaba is aroos inaa taagan, biilkana waa dhiibaya waaye. Maba sugaa oo dhaa 4 sano saaba dood qabo.
Hal su'aala ku weydiinaa: albitara hadduu rooso qaato, yaa bedelayo?
Albiitarihii?
Ah, hadduu rooso qaato, yaa bedelayo?
Qof difaaca ka mid ah galaya maxaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Masiibadii waa ku barya, masiibadii karnoo saaxir.
Goolhayaha umaleynaa maho? Goolhaya. Goolhayaha galayaa la dhahay.
Ma taqaanaa waddada ugu fudud ee jannada lagu galo? Waddada ugu fudud jannada aad ku geli kartid waa salaada. Salaada haddaad ilaalisid, shanta salaadood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballanqaadayaa jannada. Su'aasha ugu horee maalinta qiyaam lagu weydii doonana waa salaada. Hadday hagaagta, inta kale dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hagaajina. Laakiin salaadaas haddaad dayacdid, xiriirka Ilaahay haddaad dayacdid, acmaasha kale oo dhan lama fiirinayo. Ilaahayow, salaadaas noo fududay oo naga dhig kuwa salaada ku dadaala. Aamiin.